Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahantii baddaawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad igala socotaan. Halkani waa Siima TV, kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Shirweynihi abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ayaa ka qabsoomay degmada Shinila, xarunta gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixin ayaa idinka haya. Komishaneerka booliiska Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xabsiyada deegaanka, isagoo oo iyo xaaladda maxaabiista. Kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba. Halkanse waa Siima TV. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aad u xiiso badan idilahaantiiba. Waxaana Cabdiqaadir Muuse, qodobadii wararka iyagii oo fisan. Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2018 ayaa ka qabsoomay degmada Shinile. Warbixintan ayaanu u gudbaynaa.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ayaa ka qabsoomay degmada Shinile, xarunta gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ayaa si heersare ah uga qabsoomay degmada Shinile. Shirkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Shinile, Mudane Jibriil Cumar, iskuduwaha waaxda gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi, iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmada, Mudane Muuse Casoowe. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray tayeynta waxbarashada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee bulshada iyo bahda waxbarashada, iyadoo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee ku aadan tayeynta waxbarashada. Waxaa kale oo looga hadlayay sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda loona horumarin lahaa nidaamka baris barasho. Ugu dambeyntiina shirweynahan waxaa abaalmarin gaara la guddoonsiiyey ardaydii natiijooyinka ugu sarreeyay ka keenay imtixaankii guud ee sanadka 2018-ka, kuwaasi oo u gudbay jaamacadda dalka, iyo dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhiirigelinta ardayda.
Komishaneerka booliiska Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xabsiyada deegaanka, isagoo u kurgalay hanaanka maamulka xabsiyada iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista. Warbixintan ayaanu u gudbaynaa.
Komishaneerka booliska Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xabsiyada deegaanka, isagoo u kuurgelaya hanaanka maamul ee xabsiyada iyo xaaladda maxaabiista. Intii uu kormeerka uu socday, waxa uu si toosa u dhageystay dadka xiran xabsiyada, gaar ahaana faahfaahin kiisaska ay u xiran yihiin. Dhegeysigan waxa uu si gaara diiradda u saaray xogaha ay soo diyaariyeen xeer ilaalintu kadib baaris lagu sameeyey galka maxaabiista xabsiga. Habana waxaa la xaqiijiyey in 75 maxbuus ah ay ku jireen xabsi, iyagoo oo u xidhanaa kiisas fudud oo aan u baahnayn in muddo dheer lagu hayo. Dhammaan maxaabiistaasi ayaa si rasmi ah xorriyadooda dib loogu soo ceshay. Jenaraalka ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay xaqiijinayaan tallaabooyinka lagu saxayo nidaamka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, lana sii adkeyni doono.
Gudoomiyaha TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku in ay ka hor istaagtay wadahadlado u dhexeeya, kaasi oo ku saabsan hirgelinta heshiiskii Pretoria. Qodobkaasi ayaan marka falaqayntiisa u gudbaynaa.
Gudoomiyaha TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay hor istaagtay wadahadallo dhexdhexaadin ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiskii Pretoria. Gudoomiyaha TPLF Debretsion ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay hor istaagtay wadahadallo lagu doonayo in lagu qabto wadatashi dhexdhexaadin ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiska Pretoria, isagoo sheegay in TPLF iyo dhexdhexaadiyaashuba ay si isdabajoog ah ugu baaqeen kulan. Dhexdhexaadiyaasha iyo annaga TPLF waxaan rabnaa in aan kulanno oo aan ka wada hadlno hirgelinta heshiiska, ayuu yiri Debretsion, isaga oo sharaxaya in TPLF ay soo gudbisay codsiyo soo noqnoqda iyo in dhexdhexaadiyaashu ay sida oo kale ku booriyaan wadahadallo. Si kastaba ahaatee, waxa uu ku dooday in dowladda federaalku ay diiday in ay ka qayb gasho wadahadallada iyadoo ay joogaan dhexdhexaadiyaashu. Debretsion ayaa sida oo kale dhaleeceeyey dhexdhexaadiyaashu in ay ku guulaystaan inay sameeyaan cadaadis ku filan, isagoo sheegay in ay ku koobnaayeen inay bixiyaan talo iyagoo ku adkeynaya lana hirgeliyo heshiiska. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu la yeeshay Weyan oo ah janaalka rasmi ah ee xisbigaasi, halkaas uu sida oo kale kaga jawaabay hadallo.
Waa hagaag daawadayaal, warkii ood kala socotay Zima TV intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan mar kale hawada aan ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.